وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Maanta waa maalin arbaco ah, weliba galabnimo arbaco ah, saacadduna ay ku beegan tahay 5:30 galabnimo. Taariikhda ama bisha hijriga waa 29 bisha koowaad ee Muxaram 1445, kuna beegan 16kii bishii sideedaad 2023. Waxaan fadhiyaa xafiiskayga oo ku yaala xaafadda Ushrika. Rabbiga awoodda sare leh ayaan ka baryayaa in camalkayga iyo dacwadeedaba uu ka dhigo ikhlaas alle dartii loola jeedo. Waxaan doonayaa dalab ii yimid darteed Inaan jeediyo muxaadaro gaaban taasoo ku saabsan sifaadka iyo tilmaamaha quruxda badan oo ay leeyihiin cibaaduraxmaanka. Walaalayaal, cibaaduraxmaan haddii la yiraahdo, isla markii waxaa kugu soo degdegahaya addoommo fiicfiican, rabbigoodna addoonnimo dhabnimo ah inay u yihiin qiray. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu igu saacido muxaadaradan yar ee gaaban, waxaanana u kala qaybin doonaa ama aan ka dhigi doonaa saddex qaybood haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Waxaan aad isugu dayi doonaa tilmaamaha cibaaduraxmaan ay leeyihiin. Rabbigay hadduu i waafajiyo sida ugu quruxda badan uguna wanaagsan inaan uga hadlo. Rabbi asagoo tilmaamaya sifaadka ay leeyihiin dadka qiimaha badan la baxay cibaaduraxmaan, qiray raxmaanka inay addoommo dhaba u yihiin, yaqiinsaday addoonnimada ay addoommo u yihiin Allaha raxmaanka subxaana wa tacaala. Qof kasta iskama noqon karo, laakiin dad buu Ilaahay hiba u siiyey, dad baa Ilaahay ku manaystay, dad baa Ilaahay jeclaaday oo tilmaamaha u hibeeyey, ayagana sida ay tahay bay uga soo baxeen. Wa cibaaduraxmaan, Allah raxmaanka addoommadiisa. Inkastoo dadka oo dhan ay addoommo alle yihiin, haddana dad buu Ilaahay si qaasa isugu tilmaamaa subxaana wa tacaala. Sifaadka iyo tilmaanta ugu horraysa ay leeyihiin, aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa, waa kuwa arlada ku tukuba, arlada ku socda, arlada ku dareera ayagoo dabacsan. Hayin waaye, kibir kuma jira cibaaduraxmaan, isla weyni kuma jirta cibaaduraxmaan, hanqaltaag kibireed kuma jira cibaaduraxmaan. Waxay og yihiin addoommo ducafaa inay yihiin, wa khuliqa alinsaanu daciifa. Saa darteed ma kibraan, isma qaadqaadaan, arladana iskuma weyneeyaan. Arladu markay ku dareerayaan, arladu markay ku soconayaan, waxay socdaan hawnan, ayagoo hawn ah. Waxaa ka muuqda tawaaduc, waxaa ka muuqda isliidid, waxaa ka muuqda inay Rabbi isku liidaan iskuna duleeyaan subxaana wa tacaala. Kibirkuma wanaagsana. Qof kasta oo qalbigiisa mithqaala darro oo kibir ah ay ku jirto, hadduu Ilaahay la kulmo, Rabbi jahannamuu ku abaalmariya. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yiri qof walba oo qalbigiisa, macnaha nebiga ee Ilaahay, nebiga Alle wuxuu yiri qof walba oo qalbigiisa wax yar oo kibira uu ku jira jannada Alla ma galo. Nin baa yiri, yaa rasuul Allah, dacas qurux badan inaan xirtaan jeclahay iyo maro qurux badan, adiguna sidaabaa tiri. Wuxuu u malaynaya hanaanka iyo labiska quruxda badan in kibirnimo uu yahay, ee ka waran rasuulkii Ilaahayow? Nebigu wuxuu ugu jawaabay, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay waa jamiil, jamaalkuna waa jecel yahay. Laakiin waxa aan idiin tilmaamayo iyo kibirka aan idiin sheegayo waa diinta oo la diido, waa xaqa oo la ridiyo, waa xaqa oo gadaal loo riixo, iyo dadka oo la yasa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa labada tilmaan ee aan ugu badannahay, qaas ahaan markaan Soomaalinahay. Kibirkii maanta xagguuna geeyey? Kibirka maanta dadku say ugu socdaan fiiriya. Walaalayaal, heerka aan taaganahay kibir baa na gaarsiiyey, xaqiritaan ummadda la xaqiraana gaarsiisay, asnaamta, ansaabta iyo nasabyada oo wax loo dhimaana gaarsiisay. Idan cibaaduraxmaan tilmaanta ugu horeysa ay leeyihiin, yamshuuna cala alardi hawnan, si dabacsan bay arladu ugu socdaan. Waidaa khaatabahum aljaahiluun, jaahiliintu markay la khitaabayaanna, qaaluu salaaman, salaam bay ku hadlaan. Hadal jaahilkana ku badbaadaya, ayaguna ay uga badbaadayaan. Adduunka jaahil baa ugu xun.
Adduunka jaahil ayaa ugu liita. Jaahil waa qofka Rabbi caasiya, caaqilna waa qofka Rabbi ateeca subxaana wa tacaala. Ya bna Aadam, atic rabbaka tusamaa caaqil. Ibni Aadamow, Rabbigaa ateec si caaqil laguu dhaho. Ma rabtaa caqlilow baa tahay in lagu dhaho Rabbi ateec? Ma rabtaa ninkan caqligiisu waa fiicanya in lagu dhaho Rabbi ateec? Rabbigaa ha caasin. Haddaad caasisay jaahil baa lagugu magacaabaya. Cibaaduraxmaan habka loola dhaqma jaahiliintay garanayaan. Cibaaduraxmaan habka loola mucaamalooda jaahiliintay garanayaan. Jaahilku aad buu u dhib badan yahay, jahliguna waa ka daran yahay. Sidaa darteed baa xilligii Nebi Muuse nin dilay. Markaasaa la ogaan waayey ninkii dilay. Muuse u taga bay dhaheen, asagaa idiin sheegi doona ninkan qofka dilaye. Nebi Muuse loo yimid, markaabaa la yidhi, Muusow, ninbaa nin dilaye, mana la garanayee, noo sheeg. Nebi Muusena wuxuu ku yidhi, sac gowraca, cadkiisana ku dhufta. Muuse, ma nagu jeesjeesaysaa bay dhaheen. Atattakhidunaa husuwan? Ma nagu ciyaaraysaa Muusow? Nin weyn baa tahay, waan kuu nimid, nin baa nala ka dilaan ku niri, sac gowraca af miya? Sac qala af miya? Markaasuu Nebi Muuse yidhi, acuudu billaahi, Ilaahay baan ka magan galay an akuuna min aljaahiliin, inaan jaahiliinta ka mid noqdo. Waa wax Rabbi laga magan gala subxaana wa tacaala. Nuux buu Ilaahay ku yidhi, innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Nuuxu waa ku waaninayaa, waxaan kaa waaninayaa inaad jaahiliinta ka mid noqoto. Jaahil ha ahaanin, iska ilaali. Saa darteed waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Cibaaduraxmaan maxaa lagu yaqaanaa? Alla sifo fiicana, tilmaam wacna. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Rabbigood bay habeenkii u baryaan, marna way sujuudsan yihiin, marna way taagan yihiin. Allahu akbar. Qiyaamuleylkay u kacaan, say u jiiftaan, qoraxdu uguma soo baxdo. Gobol habeenkii ka miday Rabbi u kacaan subxaana wa tacaala. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbihi. War qof taagan habeenka saacaadkiisa aanaa'a alleyl, ma qayilayaa? Maya. Kubad muu fiirsanayaa? Maya. Muxuu samaynayaa? Aanaa'a alleyl saajidan wa qaa'iman, marna waa sujuud oo wejigaa dhulka u yaala, orahdiisa waa Rabbiyow qalbigayga diintaada ku sug iyo wixii markaa lamid ah. Saajidan, aad buu Rabbi ugu dhow yahay axadka markuu sujuudsan yahay. Rabbigood bay u tukadaan. Waa 8 saac habeennimo, waa 9 saac habeennimo, waa 10 saac habeennimo. Yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman, ayagoo sujuudsan oo ayagoo qiyaam ah, saajidan wa qaa'ima. Maxay u soo kaceen? Yaxdaru alaakhira, aakhiray ka digtooni qabaan. Wayarjuu raxmata rabbihi, Rabbigii naxariistiisana wuu rajaynayaa. Manka ma la midbaa faajir soo jeeda oo xumaan iyo fisqi ku soo jeeda? Ma la mid baa faajirad soo jeeda oo xilligaa TikTok ku jirta? Ma isku mid baa? Xaaladdu waa maya. Saa darteed Cibaaduraxmaan tilmaamaha quruxda badan ee khayrka badan oo ay leeyihiin, habeenkiibay Ilaahay caabudaan gobol ka mid ah, habeenkiibay Rabbi u baryaan gobol ka mid ah, habeenkiibay Rabbi u sujuudaan gobol ka mid ah, habeenkiibay Rabbi u taagan yihiin gobol ka mid ah. Subxaanaka yaa Raxiim. Wax ka tilmaam qurux badan fiiriya. Tilmaantoodu waa tilmaam qaayalahoo qiimo leh. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, sujuud iyo qiyaam. Waayo jannada waxa lagu galo waa habeenkii cad ka mid ah oo Rabbi la caabudo, laba rakcaba ha ahaatee. Saa darteed buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, dadka ahlu jannaha ah kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Aroortiina istikfaar bay Rabbi weydiistaan, waa xilliga suxuurte. Habeenkii gobol ka mid ahna way istaagaan oo Rabbi bay u kacaan subxaana wa tacaala. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama waaladiina yaquuluuna rabbana srif cannaa cadaaba jahannama Ina cadaabaha kaana gharaamaa waa sifo ka mid ah sifaadkay cibaaduraxmaanku leeyihiin. Way baryaan markii la yidhi, sujuud iyo qiyaam bay ku baryaan. Mar allaala markay ficil ahaan u qabteen wixii naarta ka badbaadin lahaa, haddana afkay Alla ka baryayaan inuu naarta ka badbaadiyo. Waaladiina yaquuluuna, waa kuwa odhanaya: rabbana srif cannaa, Rabbiyow xaggeenna ka leexi, Rabbow naga israafi, Rabbow naga dadab, Rabbow dhinac nooga leexi. Waaladiina yaquuluuna rabbana srif cannaa cadaaba jahannama. Jahannama cadaabkeeday garteen dhibkeeda, jahannama cadaabkeeday garteen xanuunkeeda, jahannama cadaabkeeday garteen kulaylkeeda, jahannamo ayay garteen dhibaatada ay leedahay. Saa darteed bay ficil iyo qowl isugu dareen wixii Rabbi jahannamo uga badbaadin lahaa. Cibaaduraxmaan, Rabbow naga mid dhig, Ilaahow naga mid yeel, Rabbow sifaadkooda nagu arsuq, Rabbow sifaadkooda kuwa sameeya naga dhig, Rabbow noogu kaalmey samaynta cibaaduraxmaan sifaadka ay leeyihiin. Waxaan anagu awoodi karna ma aha, laa xawla walaa quwata ilaa bika. Saa darteed bay leeyihiin rabbanaa, waaladiina yaquuluuna rabbana srif cannaa cadaaba jahannama, Rabbiyow cadaabka jahannama naga leexi, Rabbiyow cadaabka jahannama naga iil, Rabbiyow cadaabka jahannama naga dadab. Waayo ina cadaabaha kaana gharaama, cadaabkeedu waa gharaam, cadaabkeedu waa dhib, cadaabkeedu waa daa'im oo markaa ma kala go'go'ee. Caaqiliin waaye cibaaduraxmaan. Ma garanin sida loo ganacsada keliya, ma garanin sida loo kala hanti gedgediyo keliya, ma garanin waxyaaba noocaasoo kale. Waxay caqliga iyo garaadka Rabbi siiyey ay ku garteen cadaabka inay Rabbi ka magan galaan, Rabbi ay ka baryaan inuu jirkooda ka ilaaliyo. Ina cadaabaha kaana gharaama. Maxaa lagu yaqaanaa oo kale cibaaduraxmaan? Waaladiina idaa anfaquu, waa dad wax baxsada. Markay wax baxsanayaana lam yasrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna daalika qawaama, way u dhaxeeyaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu, ma israafaan, ma gaboodfalaan, ma xadgudbaan, ma iqtaaraan, oo Ilaah subxaana wa tacaala habkii uu ugu talagalay oo dhexdhexaadnimaday ku socdaan. Wa kaana bayna daalika qawaamaa, way u dhaxeeyaan. Wax wada bixinna ma sameeyaan, wax wada ceshasana ma sameeyaan, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala meesha aaya uu u dhigay dhexdhexaadnimada iyo wanaagga, taasay markaa ku socdaan. Xoolaha iyo hantida markaad bixinaysaan ha israafina, ha ku xadgudbina, ha iqtaarinina, oo dadka xoolaha laydinkugu dhiibay ha ku ciriirinina, meel aan mudnayn xoolaha ha ku bixinina. Xaaladaasoo dhan waa dhibaato, waa xadgudub, waa wuxuu Ilaahay necab yahay subxaana wa tacaala. Waayo ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Dadka ibdaara, xoolaha ku tasarufa, ku gabood fala, ku ciyaara, wujuuh aan loogu talagelinna ku bixiya, waa walaalo shayaatiin. Sigaar baa lagu cabaa, waad aragtay maanta, ilmihii baa ka baahan. Khamri buu ku cabayaa, waad u jeedaa, dariskii iyo dadkii dhibaataysnaabaa ka baahan. Qaad iyo jaad buu ku cunayaa, waad u jeedaa maanta. Ilaahay wujuuhdii uu ugu talagalay kheyrkaa wada baahan. Masaajidadiibaa wax u baahan, masaakiintiibaa wax u baahan, agoontiibaa wax u baahan, garoobadiibaa wax u baahan. Dab buu ku gubayaa, dab buu ku shidayaa. Laakiin cibaaduraxmaan saas ma aha. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu, ma israafaan oo ma ku xadgudbaan, walam yaqturuu, ma ciriiriyaan oo gadaal wax uma celiyaan. Wa kaana bayna daalika qawaama. Rabbi markuu tilmaamay waxbixinta muxuu ku tilmaamay? Rabbi wuxuu ku tilmaamay waxbixinta: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, gacantaada ha ka yeelintu qoortaada lagu laabay.
Baqiil adag ha noqonin. Walaa tabsuthaa kula albasti, fidin dhammaanteedna ha wada fidinin. Fataqacuda maluuman maxsuura, xaaladaabaa la diidayaa. Markaad wax bixinaysa si wanaagsan u bixi, wujuuhda khayrka wax ku bixi, dadka mutaystay sii, khayrka iyo wanaagga ku dadaal sida Cibaaduraxmaan oo kale. Gacantaada ha laabin sida Cibaaduraxmaan aysan samaynin oo kale, aysan ma laabaane. Gacantaada ha wada fidinin sida Cibaaduraxmaan ay sameeyaan, ma wada fidiyaane. Dhexdhexaadka ku soco, xaaladaada sidaa yeel. Qofka muslimkow dadaal, Rabbigaa ka baq, daacada Ilaahay iyo diinta ku socda. Wa Cibaaduraxmaan sifaadkoodu waa sidaa. Way noo sii socotaa oo qeybtii koowaad ayaan meesha ku hakinaynaa, qeybta xigtaana u geli doonaa haddii Rabbi idmo. Waa sifaad ay Cibaaduraxmaan leeyihiina aan yeelano, waa sifaad daduu Ilaahay doortay ay leeyihiinna aan yeelano, waa sifaad daduu Ilaahay u naxariistay ay heleen, Rabbina ku manaystay. Ilaahay aan ka barino inuu Rabbigeen nagu arsuqo. Inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, inta kurbeysan kurbada Allah ka qaado, inta dhibtoon dhibka Allah ka faydo. Dhammaantayana Ilaahay waxaan ka baryaynaa dunuubihii iyo dembiyaalkii aan galnay inuu naga saamaxo. Maanta laga bilaabana Rabbigeen nagu daro zumrada iyo jamaacada lagu tilmaamay Cibaaduraxmaan iyo sifaadka ay leeyihiin. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.